Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba oad adduunka ka joogtaan, ku soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa qiso cajiib ah oo qabsatay booliska waddanka Ingiriiska kadib markii ay soo wacday haweenay doonaysay in gurmad deg deg ah loo fidiyo. Hase yeeshee, arrinta yaabka noqotay ayaa ahayd in haweenaydani halkii ay wici lahayd booliska dalka ay ku nooshahay ee Kanada ay wacday booliska Ingiriiska si looga soo gaaro kadib markii nin tuug ahi uu guriga ugu soo dhacay. Balse inta aanan sii gudagelin muuqaalkan, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan saaxiibadayda aan muddada kala raagnay, saaxiibada isoo wacay, kuwa fariimaha ducada isoo gaarsiiyey, kuwa iisoo hambaliyeeyey, ehelkayga iyo asxaabteyda i garab taagnaa mar walba, hambalyada, bogaadinta iyo ducadaba hawada iisoo marinaya. Aada u mahadsan tihiin. Dhinaca kale, waxaan rabaa in aan ka hadlo, waxaa jira Facebook pagekeyga in boostiyo markaasi lagu soo qoro. Boostiyada lagu soo qoro keligey ma aha dadka qora. Dhowr jeerna hore waa uga hadlay, laakiin waa markii ugu horreysay oo micnaha fariin ahaan, cod ahaan aan usoo gudbinayo. Pagekeyga admins badan uu leeyahay, admins ayaa wax ku qoraan, keligey waxba kuma qori. Waxaan arkayay saaxiibo badan oo iska dhib badan, saaxiibadey waa iska dhib badan intooda badane, dhahayay: "Orniyahow, shaqadaada qabso, jabaalkaaga iska falo, aroosaa tahay, maxaa Facebook iyo boost iyo ciyaaro maxaa kaa galay?" Kuwa idhahay arkayay oo igu dheganaa. Aniga waxaasoo dhan war uma haynin, internetka inta badan waa ka maqnaa. Waana mahadsantihiin saaxiibada fariimahaas iisoo diray, ila soo wadaagay. Marka sidoo kale waxaa jira boostiyo laga yaabo in maaragtay si aan hagaagsanayn asxaabta ay usoo qoreen. Waa dareemi kartiin qoraalka aniga qoray iyo qoraalka saaxiibada kale ay soo qoraan, waa kala dareemi kartiin. Marka boostigii ugu dambeeya oo kale hadda, Arsenal oo guul soo laabasho ah markaa ka gaartay Wolves, qaabka loo soo qoray ma ahayn maaragtay qaab aniga u qori lahaa, maxaa yeele Arsenal guul soo laabasho ay gaartay weliba xilli dambe. Marka ha laga raali ahaado, boostiyada qaar anigaa soo qora, laakiin inta kale waxaa soo qora marka saaxiibadeeda kale ee adminiska ah. Qaarkiina micnaha qofka waa iska eedeyneysaan maadaama pageka magacii uu ku samaysan yahay, laakiin aniga keligay kuma filnaan karo. Haddoo kale waa aqalgalay, intaan maqnaayoo kale hawada ma ka wada maqnaan lahaa? Waa maya. Waa loo baahan yahay marka saaxiibo ku caawiya, sidaas in loo fahmaan rajeynaya. Isku soo noqod wanaagsan. Aan usoo laabana haweeneydii iyadoo ku sugan Canada wacday booliska Ingiriiska oo maanta uu muuqaalkeena ku saabsan yahay. Durbe waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, haweeneydani ayaa u dhalatay ama hore u deganeyd Ingiriiska, sidaas darteedna miciin biday booliska dalkeeda, iyo su-aalo kale oo ah: sidee ku dhici kartaa in laba boolis oo kala degan laba dal oo masaafo dheer isku jira la isku qaldo ama la isku kaho? Balse muuqaalkan ayaan kaga jawaabi doonaa su-aalahaasi oo dhan. Telefoon laga soo dhex wacay internetka via live chat ayaa u soo dhacay ciidamada booliska magaalada Durham ee dhacda waqooyi bari ee waddanka Ingiriiska. Qofka soo wacay ayaa ahayd haweenay dalbanaysay in si deg deg ah looga soo gaaro maadaama uu nin tuug ahi guriga ugu soo galay. Waxay soo qortay: "Caawinaad ayaan u baahanahay, guriga ayuu ii soo galay, waa uu soo socdaa." Kadibna teleefoonkii ayay silent gelisay. Markii ay boolisku eegeen halka laga soo wacay ayay ogaadeen inay tahay magaalada Ajax ee hoos tagta gobolka Durham ee koonfurta Ontario ee waddanka Canada. Qaladkuna waxa uu ka yimid maadaama labada magaalo ee isku magaca ah ee Durham ay ku kala yaalaan Ingiriiska iyo Canada, qiyaastiina ay isu jiraan 4000 oo kilomitir. Booliska Ingiriiska kama aysan bixin qadka, waxayna si xirfadaysan oo deg deg ah ula xiriireen booliska Durham ee Ontario, Canada, iyagoo u sheegay inay u gurmadaan haweenaydan la soo xiriirtay. Isla markiiba booliska Canada waxay u gurmadeen qofkii soo wacay. Markii ay gaareen gurigiina waxay ugu tageen haweenay 35 jir ah oo aad u qalqalsan, halka ninkii tuugga ahaana uu isku dayey inuu goobta ka baxsado, balse waxaa hareereeyey booliska oo ku amray inuu isdhiibo. Markii uu diideyna waxay ku qabteen baskoolad koronto ah. Booliska Ontario ayaa sheegay in ninkan tuugga ah uu diiwaanka ugu jiray dhowr jeer oo horeyna uu guryo jabsaday, dadna dhibaateeyey, waxaana loo dhaadhiciyey xabsiga. Sarkaal u hadlay booliska Durham ee Canada oo lagu magacaabo Paul Hallet ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu guulaystay, islamarkaana waxa uu ka mahad celiyey wadashaqaynta caalamiga ah ee dhex martay booliska labada dal ee Kanada iyo Ingiriiska, iyagoo isku jira qiyaastii 4000 oo kilomitir. Booliska dalalka horumaray ayaa waxaa ka dhexeeya wadashaqayn iyo macluumaad wadaag, iyagoo ka hortaga khatar kasta oo ay awoodi karaan in ay ka badbaadiyaan qof halis ku jira, xitaa haddii ay joogaan dal kale. Waxaa intaasi inooga eg muuqaalkii aynu kaga hadlaynay qisadii qabsatay booliska Ingiriiska markii ay soo wacday haweenay doonaysay in gurmad deg deg ah loo fidiyo, balse ka soo wacday dalka Canada. Waxaana ay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.